Calaykum salaam.
Iska waran hooyo?
Khayr.
Ma fiicantii?
Alxamdulilah.
Saamiye ma joogta?
Saamiya.
Ee waayo hooyo, qofkay doonaya.
Ma garanayo dee, adigu doonaya.
Bal soo soco ku dhe.
War bal hooyo, soo gal.
War halkana madigaga daba timi, maxaad doonaysaa?
Saamiye, waxaan doonaynaa inaan isfahanno oo nolosheena dib u dhisano. Waan ogay walaal inaan cuqubo kaa galay ama nabsi kaa galay, nabsigaagiina wuu hayaaba noran karaa. Marka waxaan doonaya walaal Saamiye inaan isfahanno oo aan wixii qalad aan sameeyo o dhan aan dib ka soxo. Marka waxaan doonaya walaal inaan hadal isku fahno ood i saamaxdo.
Naa ninkana muxuu haa?
Hooyo, ma garanayo ninkan wuxuu ka hadlay iyo meel ka soo baxay toona ma garanayo. Day nabadgeli. Imika ninkan muxuu ka hadlay? War mad waalan tahay misood igu qafiiftay talo? War nabadgeli, waxaanad ka hadlaysaan garan maayo.
Naa ninka maanad u garanay?
Ma garanayo hooyo, balaayaa taqaanaanu ma aqaani waxa lali wixii.
Ma aqaanaa oo ninkana ma ku saddexaad suguna iminka yimiba. War hooyo, maxaa tahay? Bal isku kay sheeg.
Hooyo, aan isku kaa sheego.
Hee.
Anu inantan hooyo cuqubaan ka galay.
Cuquba noocmaa?
Nafsi baan ka galay, maanta nafsigeedina way hayaa. Marka waxaan doonayaa hooyo inay saamaxdo oo wixii qalad aan sameeyey aan saxo, waayo inanka yaree dhashayna anigaa dhalay.
Ilmaha yar dhalaya oo ciidda hoostiisu ka soo. War halkeed imika markaa ka timi?
Hooyo, waxaan ku maqnaa waddanka dibaddiisa.
Dee inba adagaa gabadhan dayacay, adaa ilmahaagii dayacay. 10 sanna wax ku dhowaad maqan tahay. Ilmahaaga inuu nool iyo inuu dhintay, halka ku nool iyo maxaad ka og tahay imaka? Intaad imaka leedahay ilmaa laga hayay, ilmahaaga halkuu ku dambeeyey? Ilmahaaga annagaa lasoo rafaadnay oo soo karinay oo intaa soo leegisinay. Inantana mustaqbalkeeda baad kaga ciyaartay oo nolosheeda baad kaga ciyaartay oo dhibaatadaad u gaadhsiisay. Taa ka dambeysay eed saameynta adigu reebtay keentay baa ka badan. Waxaad garatay soo maaha? Iminkana miyaan isla xishoona inta leegti miyaan is arkayn? Adoo intaa leeg ba inta iska soo qaraacday albaableeda, ilmahayga yaraa baan rabaa iyo gabadhaydii baan rabaa. Ma dhib yaraan baa aabba lagu noqdaa? Ilmahaaga imika siduu kuu garanaya? Bal ilmahaaga dayacday ka waran, iyada bal dhibaatada u geysatay iska daayay. Oo waxaan ku weydiiyey hooyo, maxaa kugu kalifay inaad inantan aad dayacdid? Markii hore hadduuba khalad kaa dhacay oo khalad ilmahani ku yimi, maxaad ku garatay markii dambe inaad ka baxsatid ood weliba dafirtid oo tidhaahda anu ilmaha maan dhalin? Midda kale, ilmaha seed ku dhashay? Soo maad odhan anu ilmaha maba dhalo, maan dhalin, soo kumaad odhan? Oo war damiirkaagu siduu ku keenay gabadhanoo reer soo karsadeenoo reer dhan eeganayaan intaad uuraysid banaanka ka tag weliba oo ilmihiina ku tuuro, weliba waxaad tidhaahdaa anu maan dhalin, dhib yaraan iska dhe, maan dhalin ilmahaad dhashay. Hadduu markii hore khaladku kaa dhacay ilmahaaga, haddaanad iyada rabin ilmahaaga maad karsatid? Waar ilmahaaga muna dhiiggaagi hayn? Damiirkaagu siduu kugu siiyay inaad ku dafirtid? Maalin walba uuna weydiiyaa, hooya, hooya, mee aabahay? Xaggada aabahayg la geeyey? Maalin walba uuna weydiiya. Annagu calooshina xanuujiyey, annagu madax xanuun iyo depression baanu qaadnay sidan ilmahaa yar uga fikirinaya. Maalin walba na weydiinaya ciddii dhashay. Bal ka waran maanta waxaad istaahishaa qof la dila ayaad istaahishaa. Ilmo dhan ayaad dishay, gabadhan ayaad mustaqbalkeeda ku ciyaartay. Anigoo hooyadeedaa usoo rafaaday intaa oo soo lakeysiiyey oo dhibaato usoo maray, dadkii guursaday baa ilmahaaga dartii ku nacay oo uga tegey. Maad waalantay markaa? Anu nin miir qabo horta kumama aaminayaba.
Hooyo, waa runtaa waxaad ii sheegto dhanna waan ogahay. Cuqubadan iyo nafsiganna inaan anigu galay waan ogahay. Se maqaldama waa Ilaahay. Ragga nimaan halseegayna habare may dhalin. Waan ogahay waxaanoo dhibaataa iyo nafsigiiba inaan anigu geystay, ilmahaygana aan halkaa dhigay oon ka dhigay mid bilaabtirsiina. Inan yarna mustaqbalkeedaan ku ciyaaray anigoo ay waashay dhalinyarnimadii iyo waqtigii quruxda badnaan ku jiray. Marka nafsigan iyo cuqubadan iyo waxaanan galay oo dhan waxaan doonaya, waayo maqaldama waa Ilaahay, anigu bashar baan ahay, waan qaldamay, inaan inankaygi mustaqbal u sameeyo, iyada mustaqbal aan u sameeyo, wixii qalad aan galay oo dhan aan ka toobad keeno. Waayo bini-aadamku basharku waa galaa dembi, ise waa ka toobad keena. Marka waxa weye waxaan doonayaa inaan wax cuqubada aan galay oo dhan, waxaan galay waa cuqubo, waxaan doonaya waxaasoo dhan inaan meedho oon raadkaasoo dhan dib u masaxo. Waxaa nafsiga aan galay iyo xumaanta aan galay oo dhan waxaan doonaya inaan masaxo oo aan nolol qurux badan oo ay tii soo martay ilowsiisa, oo ay dhibtay soo martay ilowsiisa, oo yacni waxaan anigu geystay aan kaga tirtirayo maskaxdeyda, inaan nolol qurux badan, guri qurux badan, mustaqbal qurux badan, inankayga yaro inuu wax barto oo mustaqbal qurux badan u jeexo, nolol qurux badan ku nooleysiiyo.
Wallahi waad ku naag laado waa orada meesha iskaga dhaqaaqniyo. Ee hooyo, qofkaan la sheekaysana iska soo xaraa.
Waxaa laygu yidhi aniga wax dabama dhali maysid oo aan inankaa yar ka ahayn. Markaas aniga saameynta igu yeelatay laftarkayga waad garanaysaa. Marka waxaan doonayaa hooy, waxaasoo dhan wixii aan ku ilowsiin lahaa ayaan hadda usoo diyaariyey. Mustaqbalkoodana inaan dib u jeexaan doonaya oo nolol qurux badan inankayga ku noolsiiyey iyo saamiyaba. Markaa hooy, waxaan doonaya inaad saamaxdaan, waayo lugihiinaan hoystaa hooy, cagahaygaan hoystaa, waa inaad
Mayo, waa dembiye. Kac kac ka cagalis, caga waxba lama qabsadee, waa caadi, makhaldama waa Ilaahay.
Laakiin qofku khalad uu galaa, laakiin muddada dheer ee intaa leega sanawaadka saad uga adkaysatay, anu qofkan dib buu soo noqonayaa ba ismaan lahayn. Waayo dee sanado badan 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 weeyaan, sanad 2 sano bal adkaysa, laakiin qof 10 sano iyo wax ka badan maqan oo ilmihiisa imika iskuul dhiganayo. Midda kale, macaa qofka damiirkiisa ma siinayo tale qofka hadhow sidaad ku aaminaysaa qofkii waxaasoo dhibaataa ku mariyay, aaminaadiba lumaysa xataa. Iminka iyo haatan hooyo, haddii aad khaladkaa ka toobad keentay oonad isgaratay inaad khalad ku sugan tahay oonad leedahay dhibaatadeedii cuqubadeedii baan maray, iminkana waxba maaha. Ani waan ku cafiyey horta, xaggayga waan kaa cafiyey. Hadiyo hameerba marka inan kaa arko aabihii dhalay waan soo habaarayay, habaarkaygii baaba kugu dhacayba, laakiin anu iminka waan ku cafiyey. Haddaad leedahay gabadhayda iyo dee ilmahaygan meel dhiganayaana, gabadhana waana ku siini, dee ilmahaagana waad korsani, mustaqbalkoodana iyo aayatiinkoodana dee adaa ka talin doona. Iminkana aan u yeedho Saamiyay.
Hee hooyo.
Hooyo, waxaan ku yidhi iminka waa kan ininka wuxuu yidhi khaladkan galoo dhan waan qirtay, waan ka toobad keenay. Markaa wuxuu yidhi ilmahayga iyo gabadhaydaba waan rabaay, dee kaalayo iskala heshiiyo noloshaada iska asaasi, taasoo ilmahaaga korso oo kaalayo ninkaaga raac. Waa kana wuxuu yidhi anu noloshaydii iyo reerkaygii baan rabaayon, dib baan uga toobad keenay khaladkii iga dhacay oo dhan. Ilmahaaga duu aabihii u yimi waaba alxamdulilaahi.
Hooyo, aduu ninkan maad ka rumaysanaysaa? Imika waa tan la hoogay, ma waxbaad ka rumaysanaysaa? Ee ninkan waa beenaalo dhintay, waxbaa ka rumaysan. Anigu waxaan raacayaana ma jirto, danna kama liyo ninkan, iska tag ku dhahooyo. War maxaa ku soo taagay imka? Wallahi biyaha dabka saarna karkaraya intaanan kugu shubo, ordayga hor dhaqaaq oo weji indhahaaga iga qaray. Inaad dhashayna ma jiro. Maalintaad igu tiri soo xaadh baan soo xaadh. Soodigii lahaa ma dhalo. Dee orodoo cid kuu dhashaad waday, dee ana kan anaa dhalay, anaana korsaday, hooyada baa isoo korsay. Ninku ma waalan yahay ha kuwa ee hooyo ninka yaana kusasabanin, waa beenaala, yaana kusasabanin ninkani.
Hooyo, dee waad arkaysaayo qof dee dhibaato la mariyey, dhibaato lagu sameeyey, dee siduu raaligelin u qaataa way adag tahay. Dee markaa insha Allah way iska degi doontaa, anna waanu caqli celin doonaa. Bal dee insha Allah hooyo gadaal baad nagala soo xidhiiri doontaa.
Hooy, waa runa, waxaanoo dhan oo dhibay iyada anigaa u geystay, se waxaan nasiib ku leeyahay imika adigoo qof wanaagsana inaan kula kulmo. Marka hooy, iyadana balo caqli celi, waayo maqaldamo waa Ilaahay, waan qaldamay, waanan ka toobad keenay. Waxaad igu caqli celisaa oy runtana aad u sheegto inay xaqiiqda ogaato oon wax kastoo imika ku farxayso oo mooraalkeeda iyo qalbigeedii jabay soo celinaya aan ku dhisayo. Bal intaa waqtigaa iska samraysana waa iska sugaya.
Okay hooyo.
Aywa.
Ay khayr baan ku soo rajeynaya.
Alla, maxaa baktiyey? Leyrkaa tegi talo. Ee waa tane. Ay, war iga qabta, ayaa jooga, ayaa jooga, iga qabta lacagta, war lacagta iga qabta.
Ayaa waa ku dilaya na, waa ku dilaya, laya malagaagi waa galay, malagaagi waa galay, waa ku dilaya, waa ku dilaya, ninkaygii baad iga fogaysay, waa ku dilaya, waa ku dilaya, waa kuri, waa ku dilaya, waa ku cunaya maanta, waa ku cunaya, waa ku cunaya.
Naagta waxaasoo dhan maxay daba dhigay naagta? Waxaasoo dhan iskugu wacan. Haddii aan ninkeeda afaargelina intaan islaa ninkan baan ku uri lacagta haysta ka qaad, anaa aniga nolosheeda ku khamaaray. Bale naagtu say daba socoto, ma nasan karo habeen iyo maalin, saasay daba taagantay, meel ma fadhiisan karayo. Iminka maxaan ku dhaqaaqa haddaba? Ninkiina waa kaa dhinto, bal hadda ninka keliya heli lahaay aba iska kay cunte. Ninkiina wuu dhintay, iyadiina saasay daba socota. Isheedii bay igu dhacday, il bay daba socotee. Waa inaan iyada imika u taga. Isma oge isheedii unba saa daba lalayse. Imika iyadii waan taga, waan soo raaligelinaya, wax kasta waan u sheegay, ilaa mindima igeliso, wax kasta waan shaxnay, ninkaagana ka dambeeya inuu kaa tago.
Wallaahi maxaa haysaa saaxib? Maxaa dhacay caawa halkan igu ballansan? Wax dhibaa soo kordhay?
May saaxiibe, arrin muhiima rabin inaan kuu sheego.
Dee ii sheeg saaxib, ma wax maxaa dhacay saaxib? Maxaafadda ku dhacay?
Maye, waxaan rabaa inaad cafiso.
Aniga? Saaxib, maxaad ku siisan kaa cafiya?
Sana ugu sheegay taas.
Saaxib, maxaa dhacay aan kaa cafiya? Ma meel baad tegaysaa, safar baad gelaysaa, iyadoo waan isu sii cafinaa, mise waxbaa dhaco soo kordhay? Maxaa dhacay saaxib? Maxaa qaldan?
Saaxib, waa taas saan ugu sheegaa. Saaxib, horta dembi weyn baan kaa galay.
Dembiya?
Haa, dembi weyn baan kaa galay.
Saaxib, caad ma jira? Caad ma tahay caawa?
Saaxiib, caadi waan ahaye, qaladkayga un baan jecelahay inaan de ka soo noqdo. Adduunka wax ugu qaalisan qofku inuu qaladkiisa ka soo noqdo. Soomaad garan? Ma garanaysaa ninkii Cadnaan?
Naagaha igu soo hadal qaadin dee, laakiin ninkaa maxaad saaxiibsanka
Horta saaxiib, dhegeyso dee, degdegine. Cadnaan ma ogtahay diyaar wuxuu ahaa nolosha inuu kula qaybsado, wax kasta diyaar buu kula ahaa. Soomaad garan saaxiibkiin? Anaa xumaaday saaxiib.
Dee maxaad samaysan la xumaatay markaa? Maxaa dhacay?
Saaxiib, ninkan aniga ma ogtahay Maxamed dee ku talagalay inuu soo garaaco. Saaxiib, waxaan oo dhan anaa ka dambeeyey. Maxamed iyo wixiiba aniga dee fartinkaa daba laaqay.
Adaa fajiga dhigay?
Haa, saaxiib.
Adaa fajiga dhigay saaxiibadaya?
Haa.
Naa saaxiibadayna ma tida, cadawad baa tahay, cadawad baa tahay. Naa maxaad saa igu samaysay? Alla way baaye, naagtani naa kaalay, bas baa tahay. Ma naagtaas oo waxay hooyaday sheegaysaa? Naa hooyaday fahmi waaye.
Saaxiib, saaxiib,
Baaye. Naa isida, isida laya mar dambe ani gacanta ay saar. Naa naagta saaxiibaday isida, cafislayne. Naa cafislayne, furaa ka qad hay soo dhawaan, iga durba. Naa ma iga durub, iga durub, hay soo dhawaan. Naa ma naagta saaxiibaday ahaydan aaminay ee waxaa kugu uri? Alla baaye, maxaa sameeyay? Saaxiibadii baa cadow igu noqotay oo ninkii iga fogaysay oo waxa kugu xasuus raacay igu wacnay oo alla baaye, maxaa sameeyay? Oo waxay hooyaday sheegaysay waa anaa doqon, anaa naa ka fogay.
Anaa qaldan, waxaasoo dhan anigaa qalad kalaa saaxiib, raali iska noqo.
Alla baaye, mas baa soo dhaweysay, saaxiib ka dhigtay, mas baa soo dhaweysay.
Daba raali noqo, garbaa
Saaxiibadii baa tahay, mas baad igu noqotay oo waad iga daba baxday oo ninkii baad iga qaaday. Naama lacagtiisa, naama lacagtiisa iimaan kaa galay. Na saaxiibada maad masasa samaysay baaqay noloshayda saa kuma fikirin. Ibaaq baa intay waxaa samayso. Naa ibaaqay, maxaa la baayo jabayay? Hooyadii baan maqli waaya markay tiri naag dambe, naag dambe aan kugu arki meel. Hooyadii maqlay. Anaa bilaa damiira, anaa bilaa damiiro doqona. Waan ogaa waxay oo taas maanta igu samaysay.
Bis raali.
Taasaad igu samaysay, tukamayna say noqonaysa.
Anaa wax kasta kaa cafiya, raali noqo saaxiib. Dib haddaan kugu khiyaamay dib baa haylaan, laakiin taas
Naa anigu naag Soomaalid aamini maayo, aamini maayo, ku aamini maayo.
Saaxiibada bini aadan baana, waan qaldama, qaladkayga ma kasoo noqon garab jirbahaagan haysta saaxiib, raali noqo. Markaa un cafi, dib haddaan qalad kuula noqo dib baa hayla hadlin. Markaas un cafi saaxiib, waan ku baraya, qaladkayga ma kasoo noqo saaxiib.
Waa iska kaa cafinaya aniga saaxiibadii waata, waa iska kaa cafinaya. Intii wanaag adii samaysan wax walba ku ilaawaya. Iminka laftarkeeda waxaan kugu yimi, waxaan islaa saaxiibadaha ku caawiso oo iminka arrin baa soo kordhay. Arrintaas islaa saaxiibada u sheega kala soo tasho, laakiin maxaan ku aaminaa saaxib? Aniga ninkayga horaa yimi, ilmahayga yar dhalay ee maxay ahayday, waxaan cafis buu weydiistay, waanuu soo laabtay, cagahaygu qabsaday, hooyada cagaheedu qabsaday. Waxaan islaa saaxiibada arrintan ha kula xaliso oo la soo tashee. Maxaan kula tashtaa? Mas baatay maanaa duba ku aaminaya? Ma qof baa duu aaminaa tahayba? Hoggii aad shalay qoday mid kasii dhirmad maanta ii qodaysaa.
Saaxiib, horta dadku way kalsoonida qaaday, kalsoonida mar hadday burburtana sida loo dhisaa way adag tahay, soomaad garan? Markaa un kalsooni dib iigu soo celi. Anigu waan dhaartay, weli layga tahay faji la laaqa maahe. Naninaad beri salaama calaykum tiri ma odhanaya, ascab ma odhanayo ee markaasuu saaxiibi cafi haddaba.
Saaxiib, horta ma og tahay saaxiibadaa maanta anigaasoo hibaaq adugu maanta ma tihid noloshaada iska daa. Waxaan la hadlay ninkaagan kaa qaadee, waxaanan an waanan damiirkaygu isiinaynin. Saaxiibadaa ninka hore la sheekaystay, la sheekaystan aniga damiir siinayn, waayo aniga saaxiibaday baa tahay. Ninkaad la shalay la sheekaysatayna maanta aniga nolol ima hayade. Waxaad garatay soma? Aadna waxaaba doontaba ninkii anigay qabay inaad iga qaado.
Saaxiib, haddaba qalad kuu dhacay. Adduunka qofka qaladkiisa kasoo noqdaa ugu qaalisane. Anoo qaladkayga kusii taagnaada wax kasta ka xumaan lahayd soomaa.
Maxaad saaxiib soo noqota, soo noqota? Waa goor Waa goora dab igu shitay oo ii baabiisay oo dhulka ila jirtay.
soo noqday.
Maxaa wad qalad masalan ba saaxiib?
Saaxiib, haddaad afka ii taagtid ma kolba wixii dhacay dib u soo noqonayaan?
Maya.
Lacagna baa kusoo
Saaxiib kaa soo noqdayna ninkayga buu noqday, adiguna saaxiibadii baa tahay. Labaduba dee labadayda garab baad si marna idinka hormarmo. Laakiin saaxiib, maanta kalsoonidii waan kuu soo celinaya, balse saaxiib, waxaad adigu mar walba niyadaada gelisaa inaad mar dambe hoggaad shalay ii qoday aanad maantana ii qodin.
Ala saaxiib, ma waa mahadsanta, dib uma dhacayso, uma dhacayso, cafiisa.
Cafwan, saamix waay. Wallaahi billahi talaa magaalada bal waxaan sameyn garanaya isagana waa hooyo oo waxaan ku weydiiyey maanta maana wax jiray waxbarashada maanta meeda?
Oy, maanta maalin khamiis ahayn.
Haa, waa runta, waa khamiis. Hooyo, maxaa islaa maanta inankaaga maxaa ku dhacay? Wuxuu tegi waayey. Ii waran salaad ma soo tukan horta?
Ah, hooyo.
Waa tukatay ma? Warkaaga maxaa is
Nabad hooyo, waxaan doonayaa maanta inaan kubad soo ciyaaro.
Kubad soo ciyaaraa?
Ah hooyo, waxaan doonayaa inaan kubad soo ciyaaro.
Kubadda? Hooyo, kubadda maxaad ku fadhisaa iminka? Namada yar ku jabinaya hooyo, kubadda iminka ku dakhraya namada yar, waxbaa soo ciyaarna iska daa, ilaa maalin walba dagaalkaaga u taagnaan maaye. Maxaad kubad ku soo ciyaar isoo iminka namada yar isma laysan hooyo, amba cagaa kugu dhufan maaya. Tahay waxaad doonaysaa waxba yaana ku niyad jabinayna inaad tagtaad doonaysaa. Dee ora waay, haddaba iska tag. Anu uma jecli hooyo inaan ku niyad jabiye. Hayla hooyo, orada iska tago. Waa imika adigoo boodhla iyo adigoo inamada yar cagaa kugu soo dhuftan yaana arkin. Haydha hooyo, soo balan maaha. Haydha hooyo, markaa iska soo ciyaar, markaa adigoo boodhan ayaa soo noqon. Haydha hooyo.
Aabbo.
War aabba layan ilmaa yar noo sida halkadoo aabbaysanaysa. Maadaa dhalay? War maadaa dhalay?
Yaa.
Adigu soo kayga faraamisaar iga durug ninkayga. Maadaa dhalay? Sodiga yidhi ma dhalo anugu. Halkaad ku dhashay dad ilmaha?
Wax kastoo dhacaba.
Sodiga yidhi ma dhalo anigu, waxba ma dhalo.
Wax kastoo dhacaba inankan anaa dhalay.
Maadaa dhalay? Adigu soo cadaysa anaa dhalay, anaa dhalay. Adigu waadiga yidhi ma dhale, maxaad ku haystaa imika? Sodigaan dhalin maaha.
Saamiya, waxaan doonayaa wixii hore oo dhanba inaan saxo, ma garatay? Saamiya, qalad kuu dhaca, inuu qalad waan sameeyey, se waan ka soo noqday. Wiilkana waa wiilkaygii.
Ha igu
Adiga iyo iyaga waxaan doonayaa inaad ii soo noqotaan oo rajadiina ka dhabeeyo oo mustaqbal qurux badan idiin sameeyo.
Waryaa, ha igu waalan. Ma rabo.
Kanna waa inankaygiina, igama fogin kartid.
Ma doonayo, isaguna kuma doonayo.
Hooyo. Hooyo, hooyo, ninkan.
Nin kali mooji wuxuu yaalka soo mar wax wuxuu ii garan mayne.
Aabba, haddaad doonaysa inaad ogaato, anigu aabbaha baanay oo intaasoo dhan kaa maqnaa. Saamiya, inanka runta u sheeg, waa inaad ogaa u sheegtaa inaan aabbihii ahay.
Aabi inuu dhintay oru sheegate.
Dhintaya maanaa dhintay? Saami, anigu waan noolahay. Ma aniga doonaysa anoo nool inaad aabbihii ifka ku aasto?
Ha, aabi uu dhintay waan sheegay. Aabaha soo ma dhiman hooyo, beri hore uu dhintay.
Aabba, aniga aabbahay, runtana way kuu sheegi doontaa aabba, ma fahantay?
Haddaba aabbahay tahay, maxaa intaasoo sanno iga maqnayd? Maxaad aniga dayaca iyo dhibaatada ay soo gelinaysay? Maxaad aniga intaasoo sanno aad iga soo ciqaabisay? Haddaba aabbahay tahay, aabbo, waxaa ciyaalku waxay iskuulka yimaadaan iyagoo faraxsan oo aabbahood wadaan oo gabadhayaal ku wadaan. Anuu laakiin waxaan tagaanoo ooyaya oo lugeynaya. Maxaad aabba aniga ii cidlaysay? Silac iyo duraxmaan ku noolaa intaad iga maqnayd, aabbo.
Aabba, waxaasoo dhan aniga ku wacan.
Maxaad aabba saa igu yeesha aniga? Aabbana maxaa intaas ii soo cidlaysay?
Aabba, anigu qof xun baanay. Wax kastoo qurux badanna iminkaan kuu samaynaya. Noloshaada haddan dib u dhisee, nolol qurux badan aabba ku abuuraya. Waxaan doonayaa aabba inaad cafidaan adigii hooyadaaba. Aabba, waxaan idinka soo codsanaya iska kii cafidaan, waayo dembi weyn baan idinka galay. Kaygii baa taa aabbo, waan ka qoomaynaya aabbo, waxaan sameeyey khalad weyn baan sameeyey aabbo. Aabbo, hadda waan kuu soo noqday, waxaana kuu abuuraya nolol qurux badanta adduunka ugu qiimaha badan. Waxaan kula joogayaa farxad, qurux iyo nolol heer sare aabbo. Aabbo, iskuulka xataa gaariga ugu qaalisaneed ugu qurux badan baad aabbo ku tegaysaa. Aabbe, cafi aabbe, aabbo, waan ku baraya, waan kugu gafay.
Aabbo, waan ku cafiye. Aabbo, waan ku cafiye, kac.
Aabbo, aabbo, cafi. Sami, cafi walaal, cafi.
Sidaana ku cafiyey.
Hooyo, cafi.
Waan cafiyey hooyo.
Ii ballan qaad inaan mar dambe i cileynayn.
Aabbo, mar dambe kuma cidloon doono.